Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Halkan waxay aan kusoo booqanay Boqor Cawil Xasan Cirmadow. Waan doonaya bal su-aalo yar inaan ka weydiiyo xaaladii maanta dalka ka dhacday Somaliland iyo bal wixii magaranaysaa munaasaba. Markaa waraysi gaaban aan la yeelan doono ayaan doonaya halkan inaan idinku soo gudbiyo. Asalaamu calaykum boqor, aad baan ku salaamayna.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqor, xaaladda dalka waraysi ahaan marka hore, bal xaaladda dalku halka uu marayo Somaliland iyo dhibaatada maanta ka dhacday, bal xaaladda horta bal wax tibaaxa naga sii.
Wallaahi Cabdo, waad og tahay waxaa dalku marayo. Dee indha weyd way wada ogsoonay oo way qasnay. Maantase waa maalintii, wuxuu maantase waa maalintii midnimadu ka dhalan lahayd. Midnimo qaran maanta ka dhalan lahayd weeyaan. Midnimo qaran oo buuxdaa maanta ka dhalan lahayd weeyaan. Ciidamadii halka ay soo jabeen iyo waxa ku dhacay iyo dhaawac iyo dhimashada halkay marayso, dadkuna halku kala marayo, waa la ogi. Maanta anigu Muuse la hadli maayo, waa madaxweynahaygii baa maanta taaganay. Anigoo Garxaajisa waxaan taaganay Muuse waa madaxweynahaygii. Qaran baanay deeqay, qabiilnimo deeqo. Nimankan halkan yaro gala ee dadku ku mashquulaan ee buurta tegay iyo nimankan xusbiyada ah, saddexdaba waa saddex xusbi qaran. Anaa kaa tira wanaagsan iyo anaa tal aan kugu aaminayn iyo aniga adaan kugu aaminayn ayuunbaa laysku hayaa. Dadka cadiifadda ka dhac abuuraya ee qarannimadu dhaawaca u geysanaya, dhaawacaa ku dhacayna Garxajis baa u geystay, dhaawaca geysanaya. Waxaan leeyahay waa taasi, wax ka guro. Shalayna adunbaa dhicin jiray, maantana adunbaa lagaa raba inaad dhiciso. Waxaa ina deeqda qarannimo. Waxaan ugu baaqayaa beelaha beesha Garxajis meel kastay joogaan, G36 iyo meel kastay isku urursadaan, tii loo baahnayna dagaalkeed maantay taagantay. Shalayna Lixle iyo Maxamed Cali iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo Lixle aanan tirin karayn baa usoo dhinto ka saari jiray. Maantana aday ku sugaysaa. Ninka waxay caddow dhowdhowdu ma dhacsan ama dhowdhowdu idinma dhacsane. Muusa kursi haysta idinka dhaadhacsane. Kursiga waa laysaga imanaya, far baa lagu saaro, farna waa lagaga rogaya. Qarannimay taagan tahay. Tiknikadeenni iyo meydkeenni iyo saraakiisheenni waa la hayaa. Haddaan midigtu bidixdu waxba ma goynayso, midigtu haddaan bidixdu caawinayn, haddaan qarannimadu ina deeqin, haddaan midnimada Somaliland ina deeqin, waxaynu gaadhna ma jirto. Kursigaad doonaysaa waxaan u sheegayaa Muuse, waxaan u sheegayaa baan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ninka lagu yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, kursiga qaranka u sarraysaa doonaysaan higsanaysaan inaa qabataan, taa ku maanta ku qabsanaysaa intan baa kamid ah. Intaad dareyska xidhataa inaad jiidda hore gashaan, jiidda hore tagtaan oo ummaddu idin eegatiyo ciidanka mooralkiisii soo celisaan, taasuunbaa maanta lagu badbaadaya baa qabaa. Ta qaran ku dhisnaan karana waa taa, kaataa shacabka ku kasban kartaana waa taa. Halkaad ka doonaysana furayaasha ku daydaysaan lamaydan helin. Halka furayaasha ku wada, anugu reerkaa la hadli maayo, beeshaa ka soo jeedaan la hadlay. Furayaasha bartanaa ku daydayaysa inaad kursiga ku fuusho taad ku heli lahayd, Cabdiraxmaanow ama ninka lagu yidhahdo Faysal Caraawow, waa inaad dareyska xidhato oo halkii Lixda ka dhintay bay maraysaa, halkii Maxamed Cali ka dhintay maraysa, halkii Harawaafi ka dhintay maraysa. Dee kuma soo tirin karo. Halkii raggaasi ka gurmadeen bay maanta taagantay. Shalan aadaan ka saaray, maantana aadunba ka saari kara. Qarannimadaa doonaysa xusbinimadaadu inay shacab baxdana, markaad suulka xidhataas xagga hore tagto, kunka inanima waddanka jooga way ku raacayaan. Sidaada walba xorriyadda usoo hen jirta, soo dhicin jirta, soo dhicinaysa. Qasab waxaa ku ah Somaliland inay ku doorato aad codka ka hesho. Waxaan idiin sheegayaa inaa iminka si dhibdhaw caddow dhowdhowda idinma dhacsana, weli idinma dhacsanee, inaad qarannimadii doontaan. Maxaad xukumi? Oog baa la marayaa. Burco marka lagu yimaado, ma Hargeysaa loo dhacaya? Isaga waabuu kasii fogayo, inta loo sii socdaa waabuu sii noolaan doonaa. Jabuuti buu iska geliyey. Dalka adigaa leh, adoo Garxajisaad leedahay, adigoo xusbi qaranaad leedahay, adoo shaksiyabaad leedahay. Kaan la hadlaya waa kani daawanaya, waa adigaagani daawanaya kula hadlaya iyo kan la midka ay daawanaya. Ele intuu qori qaatay meel intuu tegay yidhi walla ciidamadii jabaa ku dhacay, meydkaagaa ku xiga oo si xun laguu dilo, si xun laguu jiido. Qarannimadu waxay kugu deeqaysaa xusbinimada iyo kursigaad fuulaysaa maalintaad dagaalanto. Waxaan uga tacsiyadeynaya ciidamada qaranka ee bartaa ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacala inuu jannadii geeyo, inta dhaawacana Ilahay inuu booga dhaco. Ciidanka qaranka Somaliland waxaa laga guulaysta, way guulaysan doonaan. War ha laga shaqeeyo sidii wax laysaga celin lahaa, dalka loo difaaci lahaa. Muusaanan la hadlaynin, qof kalaanan la hadlaynin. Qarannimada baa maanta igu weyn. Qarannimada waa in xusbiyadu ogaadaan barta ay ku jirto codkooda ay kursiga ku fuli karaan. Waa inay ka raadiyaan halkay gaari karto. Taladii Muusena horta inoo soo horta waa wada aragtaa, laakiin yaan lagu hadlayn.
Okay, maxaad iyaga Ka qabtaa wax waraad ka haysaa ma jiraan? Ciidanka qaranka waxaa soo dhex galay khilaaf burburka iyo kala jabka maanta yimina iyo ciidanku inuu jabana ama khasaaraha badan uu soo gaadhana, waxaa dhexdooda aynay khilaaf soo dhex galay beelaysani inuu jiro. Warkaa maxaad ka odhanaysaa inuu arrinkaas jiraan sheegayahay?
Horta marka qaran meel isugu yimaade, uu qaran meel isugu yimaado, ciidamo meel isugu yimaadaan, ase xurguf walaaltinimo hoose oo rag badan oo qaranka caroodina ay jiraan, cadhooyinkaana dee uu Muuse u soobiyo aan maanta madaxweynihii iyo aan maanta kaba hadlaynin oo aanay ii oolay, waa wax dhaca oo qaran kasta ku dhaca. Waa taladii Muuse baa soo urtay, laakiin maanta inaan ciidanka kale jajabkooda sheegana ma doonayo oo ka hadlo midayntooda mooyaane. Madaxweynahayga inaan dhaleeca u soo jeediyo ma doonayo. Madaxweynaha qaranka far baa ku saaro, far baa kaga rogaya, laakiin xisbiyadayda qaranka iyo beesha Garxajis waxaan joogi lahaa ka Gaashaamo fadhiya iyo ka Gowgar jooga iyo ka jooga Xiis iyo ka jooga Hargeysa dusheeda, waxaan u sheegayaa inay qarannimadu ka golaato. Maalintiinii ay tahay maalintii dalka la daafici jirayna maanta tahay. Maxaad xukumay hadda dalka daafici weydo? Waxaan idiin hubaa xisbiyada qaranka, ciidanka jooga Gacan Libaax iyo ka Ood.